Kulanti habboon oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkaad nagala socotaan waa Somali Cable, Minneapolis, Minnesota. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aanu ku eegeyno khilaafka dhowaan soo kala dhex galay Khaliijka amaba qaar ka mida waddamada Carabta. Barnaamijkani waxaa igu weheliya, islamarkaasina marti iigu ah, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarulhijra. Mudane, kusoo dhawaaw barnaamijka ee aan maanta ku eegeyno khilaafaadka dhowaan soo kala dhex galay wadamada Khaliijka.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag, Sheekh Cabdiraxmaan. Sida aan ka warhayno, dhowaan wadamada Sacuudiga, Masar, Baxrayn iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta waxay xidhiirka diblomaasiyadeed iyo midda dhaqaalaba ay u jareen waddanka Qatar, oo ay markaasi ku eedeeyeen inay mandaqadu ay dhibaato ku yihiin, isla markaasina ay taageeraan argagixisada. Arrintani marka khilaafka ah ee xidhiirka loogu jaray waddanka Qatar, arrintani ay ku eedeynayaan Sacuudiga iyo xulafadiisa sida ay u dhigeen miyay tahay, mise wadooyin kale iyo arrimo kalea jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigoo Maxamed Soomaali, Siyaad Saciid Saalax Ismaaciil iyo Somali Cable waan idin salaamayaa. Dadweynaha Soomaaliyeed inda daawanayana waan salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala aad iyo aad baan idinka mahad celinaya fursada qaaliga aad siiseen. Markaan su-aashan, Maxamed walaalow, usoo noqdo, waxa weeye marka koowaad waxaan rabaa dareenka inaan aad iyo aad uga xumahay khilaafkaas soo kala dhex galay qayb ka mid a wadamadii muslimiinta, qayb ka mid a wadamadii Carabta. Mar walba oo uu khilaafku uu soo kala dhex galo waa mar walba oo dhibka muslimiinta uu sii badanayo. Marka arrintaa horta aad baan uga xumahay xaqiiqatan, waana wax laga xumaado weeye. Marka loo yimaado waxyaabaha hadda ay ku eedeeyeen Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Masar, arrinta ay ku eedeeyeen Qatar, waxaad moodaa inaysan wax weyn oo micnaha ku fadhida aysan xaggaa usii jirin, oo ah Qatar waxay taageertaa argagixiso. Waxaa horta muhiima inaan isweydiino argagixisadu waa noocma, waa tee, yaa qeexa, yaa tilmaamo u bixiya? Taas horta waa su-aal weeye. Su-aasha labaad ee muhimka, Maxamed, inaan isweydiino ay u baahan tahay waxa weeye, Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn waxay ku wada jireen kaam wadamo Khaliij la yidhaahdo oo weliba golof gooni ah ayay ku wada jireen. Muddo fara badan bay isku siyaaso ahaayeen, muddo fara badan bay isku wax ahaayeen. Marka haddii uun siyaasadoodii somehow ama nooc kastaba ha noqotay ay is afgaran weyday, sidii ay rabeen ay isula saanqaadi weyday, in markiiba uun ay muxuu ahaa kaamkan geliyaan ama ay arrintan ay yidhaahdaan Qatar waxay taageertaa argagixiso, waxaad moodaa arrintaas inaysan sax ahayn oo ay ka soo horjeedo muxuu ahaa xaqiiqa ahaan islaamnimadii iyo walaalnimadii iyo khaliijnimadii iyo carabnimadii iyo golofkii wixii danihii lalahaa naga wada dhexaysa inay ka soo horjeedo ayaad moodaa. Markii berrita la yidhahdo Qatar muxuu ahaa argagixisay taageertaa oo argagixiso, saa dambana waxaa ku xigi doonta Sacuudiga laftiisa, oo waxaan ognahay weliba markaan saraxo aan u wada hadalno ururadan diiniga ee tadarufka intooda ugu badan Sacuudiga ay ka soo baxeen yacni. Marka mushkiladu waxa weeye qumaya intaysan qumaya ku oran bay adigu qumaya tidhaahdaa. Marka waxaad moodaa Sacuudigu intii isaga uu eedda ama dembiga intuu qayb qaato uu oran lahaa war waxaan haddii xataa wax jiraan saan u saxnaa, ayuu cid kale eedda dusha ka saaraya. Laakiin waxaan oo dhan waxa weeye waa waxaan sax ahaynba yacni aslan.
Madaxweynaha waddankan Maraykanka Donald Trump safarkiisa uu ku tegey Sacuudiga kadib markii uu soo noqday ayaa khilaafkan u yimid. Isagoo kadib ka hadlay arrintaasi uu ka cudur daartay, laakiin marka hore wuxuu muujiyey taageero khilaafkan Khaliijka ay markaas xiriirka ay ugu jareen Qatar inuu taageersan yahay. Ma la oran kara arrintani Carabtu way ka weyn tahay?
Walaalow Maxamedow, waxaa jirta, waa suuragal in la yidhaahdo Carabta way ka weyn tahay arrintu, laakiin haddana waxaa jirta nin la oran jiray Maalik ibnu Nebi ayaa wuxuu leeyahay nadariyad ama aragti aad cajiib oo aragtidaas waxay leedahay: ummad lama gumaysto haddaysan iyadu diyaar u ahayn in la gumaysto, ummad lama adoonsado haddayna diyaar u ahayn in la adoonsado. Marka waxaa laga yaabaa inay ay ka weyn tahay, laakiin kaweynida micnaheedu wax micno ay samaynaysa ma lehe. Ugu dambayntii waxa weye waa mushkilad iyo dacfi iyo tabarxumo ku timid muslimiinta iyo iyagoon dantooda aan garanaynin. Waxaan rabnaa inaan si kale aan ugu xirno. Maraykanku waa wadan dan leh, dantiisa ayuu ilaashanayaa. Ee wadamada Carabta ayaa waxaa la rabaa inay dantooda gartaan iyo wixii iyaga ka dhexeeya inay gartaan ayaa la doonayaa. Arrintana sii horaan dib aan ugu xidhiyo mas'alada. Waxaad moodaa arrinta Iiraan mehe Imaaraadka lagu eedeynayo argixisay iyo sheekadan inuusan arrintu ahayn ee ay tahay oohinta orgiga ka weyn.
Qatar.
Oo muxuu Qatar arrinta lagu eedeynayo inaysan ahayn, ay tahay oohinta orgiga ka weyn. Arrinta waxa weeyaad moodaa xooggeedu sida ay jaraa'id farman taxliilinayaan, Donald Trump markuu tegey.
Wadamada Carabta iyo weliba wadamada Muslimiinta oo shir weyn oo loo bixiyey, muxuu ahaa, madaxweynaha Maraykanka iyo dunida Muslimka uu tegey, waxaad moodaa safqa ayaa lasoo galay, heshiis. Heshiiskaasna waxaa asal u ahayd wadamadan Khaliijku oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Qatar inay bixiyaan lacag, muxuu ahaa, balaayiin iyo balaayiin iyo balaayiin doolar ah, oo weliba lacagtaana lagu bixiyo si Iiraan loo weeraro. Arrintiiba waxaad moodaa inay la xumaatay Qatar uun, ama shirka intii lagu jira ha noqoto ama kadib ha noqoto. Taasu marka horta waa qaybta asalka ah ee ugu muhiimsan ee khilaafka dhalisay. Kadibna markii ay arrintii Qatar ka baxday, waxaa soo baxday: maxaan marka Qatar kaga aragoosan karnaa? Waxaan kaga aragoosan karnaa, Qatar maanta waxaa jooga nimanka la yidhahda Xamaas u dagaalama inay xorriyaddooda ka helaan waddanka Israa'iil. Madaxdoodii waxay joogtaa Qatar. Qatar waxaa jooga ururka Ikhwaan Muslimiinka dadkiisii lasoo, dad badan oo ka soo cararay Masar ayaa Qatar jooga oo iyagana meesha ku nool. Marka waxaan kaga aaragoosan karnaa inaan dhahno ururadan oo inta fara badan xorriyad iyo isbedel doon ah, haddana boqoradan Carabta iyo oo iyagu inay meesha iska fadhiyaan raba, ay og yihiin haddii xorriyada timaado inay meesha ka tegayaan. Maanta shabagii ay noo soo gashay, maanta arrintan doonayna ay ku jirtaa, marka aan kaga faa'iidaysano oo aan ku dhuujino. Sidaasaad moodaa inay shakadu tahay. Laakiin Donald Trump iyo Maraykanku danbay leeyihiin, ujeeday leeyihiin. Ujeedadoodana waxay iyagu ka arkayaan maslaxada wadankooda ama waddanka Maraykanka ayay ka arkayaan yacni.
Dhinaca kale, kadib markii xulafadan ay isku raaceen xiriirka loo jaro waddanka Qatar, wadamo badan oo Carbeed iyo wadamo kale oo taageeray iyo kuwo badan oo kasoo horjeestay way jiraan. Waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamadii waxa way dhexdhexaad ka noqday, ama la oran karo way kasoo horjeesteen nidaamkan amaba xulafaysigan Qatar xiriirka loogu jaray. Go-aankan ay dowladda Soomaaliya ay u qaadatay inaynay taageerin wadamadani xiriirka u jaray Qatar, go-aankaasi ma la oran karaa dowladda Soomaaliya way ku degdegtay? Haddayse ku degdegtay, saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa?
Anigu waxaan doonayaa marka hore inaan go-aanka dowladda Soomaaliya aan ugu mahadceliyo. Waxay qaadatay xaqiiqatan mowqif sharafeed bay qaadatay. Waxay qaadatay mowqif wanaagsan oo dowladnimo ayay qaadatay. Waxayna ku tusinaysaa waxa la yidhaahdo inaan ummad, inaan qaran bannahay maanta, oo intay dowladda lacag noo keeneen ay cadaadis dowladdii saareen, inay dowladdii diiday oo tidhaahdo: "Maya, aniga iyo Qatar waxna dhex maro xumaanihi ma jirto. Idinkuna Carab baa isla tihiin, iska kaaya xigtaan, Khaliij baa isla sii tihiin oo wadamadan goonida ee golofka isla sii tihiin, waad heshiin doontaan berrito. Saa darteed aniga inaan macrakadiina aan dhex galoon qolo la safto sax ma aha." Oo dowladda Soomaaliya arrintaa ay diido waa mowqif sharafeed weeye, waa mowqif ay taariikhdu ay xusi doonto. Waxaana ku qanacsanahay aniga madaxweyne Farmaajo iyo, muxuu ahaa, prime ministerkiisa Xasan Cali Khayre iyo kabinetka dowladda la shaqaysa intuba inay qaateen wixii looga baahnaa maanta. Soomaalida hore waxay odhan jirtay, Maxamedow, haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska duwaa, muxuu ahaa, bakti, muxuu ahaa, baahi darteed bakti looma cuno. Marka inay diidaan oo yidhahdaan arrintan sax ma aha, annaga dhexdhexaad baan ka noqonaynaa, waa sida ugu wanaagsan wey. Aan marka waxaan qabaa inaysan ku degdegin, inay ka fiirsadeen, weliba dhowr wafti oo kala duwan loo soo diray, lacagta marba in loo badinayay, ugu dambayntiina ay qaateen arrintan. Waa arrin wanaagsan weeye. Saameyn ma yeelan kartaa? Shaka kuma jirta inay saameyn yeelanayso, oo waxaa dhici karta saameynta inay dhowr nooc ay noqon karto, Maxamedow. Mid waxa weeye, waddanka Sacuudigu wadamada hadda Carabta ee meelaha ka jira dhaqaalaha wadanka wadamada ugu weyn buu uu ka mid yahay. Marka inuu dhaqaalo uu siin jiray dowladda ku cadaadiyo u diido waa saameyn weeye. Sacuudigu beryahan wuxuu ku gorgortama aan ognahay, adiguna aad ogtahay, inaguna aan ognahay, waddanka isku dhacaanba inuu u diido inay soo xajiyaan. Marka xataa in beri la yidhahdo Soomaaliya ma soo xajin karto waa suuragal weeye, oo taa lafteeda lagu cadaadiyo.
Laakiin arrinta xajkaas Sacuudiga waa ka cudur daartay, waxay yidhahdaan anagu arrintaasi kamaanad hadlin.
Oo hadda dib uga noqday miya?
Waa laga noqday.
Okay, haddii ka noqdo fiican tahay. Marka taasuna waa qayb weeye. Qaybta kale ee kaleeto, dad fara badan oo Soomaaliyeedba ama Sacuudiga jooga ama oo ka ganacsada oo ku nool ama Imaaraadka, oo weliba dad badan oo Soomaaliyeed ba hanti ku haysta Imaaraadka. Marka inay taaso cadaadis ay keento ama dhibaato keento waa suuragal weeye. Laakiin taa lafteedu waxaan u malaynayaa markay maanta mowqifkan qaateen, waxaa la ogaanayaa dadkanu dad qiimo le inay yihiin oo dadkanu dad aan lagu soo degdegi karinba inay yihiin. Marka dadkooda xataa halkaa ka jooga inaan berrita u doodi karno, u hadli karno ayaa suuragala yacni.
Laakiin soo laisma weydiin karo dowladda marka ay go-aankan qaadanaysay, iyadoon ogsoonahay dowladdu ama dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe maanta, inay awood intaa leeg aanay lahayn oo dowladihii ay kala tafaraaruqsan yihiin, iyagiiba aynaan midaysnayn?
Dowladda go'aan qaadashadaasi mid iyadu keliya ka yimid eena ay danaha shacabka Soomaaliyeed ee sida aad tilmaantay dhinaca ganacsiga ay maanta kula xiran yihiin waddamadan Imaaraadka oo kale ama Sacuudiga oo kale, shacabkii ganacsigoodii iyo arrimahaasi, sow dhibaatada aad sheegtay ma sii socon karto oo go'aankaasi dowladda ay qaadatay miyuunan ahayn mid aynan kaga fiirsan xagga shacabka?
Waa su'aal fiican weye, Maxamedow. Walaalo, waxa weeye dowladda Soomaaliya dhexe waa dowlad tabar daran maanta, waan ognahay. Maamul goboleedyo kala duwan oo laga yaabo inay dowladdaba si ula tartamayaan oo fara badan baa meeshii ka jira. Shacabkii Soomaaliyeed waa shacab burburay oo baahan oo aad iyo aadna u kala tegay weeye. Intaasoo dhan oo ay jirto, Maxamedow, haddana waxa weeye waxaa muhiima mararka qaarkood waxaad u baahan tahay inaad mowqif ama go'aan adag oo dadnimo inaad qaadato. Marka go'aankan dadnimada ay qaadatay berrita wuxuu sahlayaa inaan la gorgortami karno Imaaraadka oo dadkaa Soomaaliyeed hantida ku haysta haddii la dhibaato loo geysto aan kula gorgortami karno ayuu muxuu ahaa ayaan gaari karnaa. Waxaan gaari karnaa inaan kula gorgortami karno Sacuudiga, inaan qaadan karno mowqif kaleeto ama tabar daraane aan gogolba fidinaba iyaga aan gogol u fidino, kaala waan idin wada hadalsiinaynaa, aan dhexdhexaadino inay ay timaado. Aan tabarba daraane waxaa suuragal oo kaleeto la og yahayna haddana aan ognahay durba inay isbedesho qaabkii loo hadlayay, inay berritaba la iska heshiiyo oo si kale loo dhigo. Marka waxaad moodaa laba nin oo iyagu iska kaaxigo oo walaalo ah oo hoosta intay biyo hoosta iska yara arkeen berritan iyagu heshiin doona, inaadan aduu markiiba daraf la safanin oo aadan noqonin qof oo muxuu ahaa tuulis la isticmaalo oo keliya inaadan noqonin, waxay ila tahay inay muhiim tahay. Marka aan waxaan isleeyahay go'aan walba oo la qaato dhib buu leeyahay, go'aan walba oo la qaato mushkiluu keeni karaa, laakiin kan waxaan u arkaa kii ugu wanaagsanaa inuu yahay oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisiiba qayb ka soo celinaya yacni.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa tahay nin culamo ah. Maadaama arrintan ay tahay arrin siyaasadeed oo dowladda ay ka dhexaysa ay tahay, waxaa soo baxaya qaar ka mid ah culammada waaweyn ee Islaamka, khaasatan culammada Sacuudiga, inay taageero adag u muujinayaan xulufadani waxa weeye xariga amaba xiriirka u jartay waddanka Qatar. Marka culummadu in ay arrimahan siyaasaddu taageero u muujiso, sidee bay kula tahay?
Walaalo Maxamed, oo su'aal fiican weeye. Waxaa muhiim ahoon doonaynaa culimada horta bulshaday ka mid yihiin, way kala aragti duwanaan karaan xagga aragtida, laakiin waxaa khalada mowqif siyaasi ahoo dowlad mucayan u qaadatay dowlad kale ka qaadatay in markiiba inta diin lagu saleeyo qofkii kale muxuu ahaa dhibaato loogu geysto. Hadda waxaan ognahay, haddaad aada u fiiriso sidaa sheegtay, muftigii muxuu ahaa mathalan Sacuudiga, Sheekh Sudaysi oo ahaa imaamkii dhannaa ee xaramka dadka ka tukanayey, nin kaloo la yidhahdo Jumca muxuu ahaa isna la yidhaahdo muxuu oo ka mid ah culimada Sacuudiga, intuba inay fatwo la yaab leh ay ka soo saareen. Sheekh Sudaysi waxaa ka mid ah inuu leeyahay Qatar iyo tiimka iyo gruubka la socda ama dadkaasu waa firqa daalla oo baadi ah. Fiiriya, xeerkii calaaqadana ha loo jaro. Waa khalad weeye. Berri marka la heshiiyo muxuu samayn doonaa labada amiir ee berri ama boqorkii amiirku berri heshiiyaan muxuu samayn doonaa? Waxaan ognahay oo kaleeto sheekh ka mid ah culimada Sacuudigu inuu yidhi Qadariyiinta soonkooda muxuu ahaa maba asaxayaba ilaa ay dowladda Sacuudiga raalli geliyaan ee boqorka ay usoo noqdaan. Soonka Ilaahay baa loo soomaya, boqor iyo amiir midna looma soomo. Waa mushkilo kaleeto weeye. Waxaan kaloon ognahay maanta in iyo labadii beri ee lasoo dhaaftay in xataa iska daaye muxuu ahaa Erdogan iyo guruubadii taageeray Qatar taageeray in laga soo saaray ka wadankood fatwa munaafiqiin weeye. Marka waa ayaan darro weeye markii runta la sheego, qadaayaad siyaasi oo isbabedelaysa oo masaalix qoloba si u aragto inta badan u khuduucaysa ama inta badan muxuu ku salaysan in sheekhu fatwadii diiniga ahayd uu geliyo, waa ayaan darro weeye, waana wax xaqiiqatan diinta meel kaga dhac ku aweeye, waana wax sheekha meel kaga dhac ku aweeye. Arrintaasuna sax maaha. Waxaa la doonayaa kaalinta culimadu ay ahayd inay ka shaqeeyaan isu soo dhoweyn, diinta midnimadii ay ku baaqday inay dadka ugu baaqaan, wadajirkii ay diinta ay ku baaqday inay ugu baaqaan. Hari yaroo kaftanaan meesha soo gelinaya, Maxamedow. Markii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, uu doonayey wax la yidhaahdo Muslim ban inuu sameeyo, oo ahayd inuu lix wadan oo muslimiin ay yihiin shucuubtoodu inaysan Maraykanka soo gelin uu doonayey, intuuna weli ku dhawaaqin, 1700 oo wadaad yahuudeed ah ayaa waraaq la yidhaahdo open letter, waraaq furan u dirtay Donald Trump oo odhanaysa: waxa aad samaynaysaa waa khalad, waxa aad ku kacaysaa sax ma aha, qaanuunka iyo constitutionkana way ka soo horjeedaa, valuegii Maraykankana way ka soo horjeedaa. Waxaa laga doonaya marka wadaadada Sacuudiga inay yidhaahdaan: Boqor Salmaano, waxaan u kaadi, waa khalad weeye, waxaan wuxuu ka soo horjeedaa valuega Islaamka iyo walaalnimadii dhaqanka fiicnaabu uu ka soo horjeedaa, inay saa ku yidhaahdaan bay ahayd. Waxaan kusoo khatimayaa oo kaleeto, waxaad og tahay markuu xataa Donald Trump uu soo saaray wareegtadiisii, waxaa hor istaagay qaadi ama judge Jaajid Maraykana hor istaagay. Qaadigu waxa weeye wuxuu matalayaa qaanuunkii iyo constitutionka waddanka ayuu ilaalinaya. Wadaadku marka hadduu dadka diintooda ilaalinayo, waxaa la doonaya inuusan boqorada iyo amiirada jeebka u gelin iyo madaxweynaha qofku dooni ha ahaado, inay diintu ka madax banaanaato oo uu yidhaahdo u kaadiya, siyaasa isku haysaan, laakiin inuu ka shaqeeyo maslaxa iyo walaalnimo iyo nabadayn, saasaa la doonaya. Laakiin markii diinka loo khuduuciyo ama diinka loo qalloociyo siyaasada boqorada iyo madaxda, ayaa darro badan baa dhacaysa, waana waxaan hadda aad u jeedaan arkayno weeyaan.
Waa hagaag. Sheekh Cabdiraxmaan, annagoo aad kaaga mahad celinayna inaad naga aqbasho waraysigan arrimahan khilaafaadka Carabta soo dhexgalay aan kaa wareysano, aad naga ogolaato. Waddanka Jabuuti oo kale waxay ka mid ahaayeen wadamadii taageerada iyadana u muujiyey in waxa weye Qatar cilaaqaadka loo jaro amaba xiriirka loo jaro, laakiin arrinta la soo diristay ayaa waddanka, sida aan ka warhayno, Jabuuti waxay xad la wadaagta waddanka Eritrea oo muddo badan xagga xadadka waxa weye dhibaata dagaal kala dhexeeyey. Ciidamo amni ayaa jooga oo ciidamada Qatar ay ka mid yihiin. Kadib markii ay taageertay go'aankan Sacuudiga iyo xulafadiisa, Qatar ciidamadii way kala baxday, waxaana ku soo durkay xadkii ciidamada Eritrea. Go'aankan marka ay qaadatay Jabuuti, iyaduna ma la oran karaa waxa weeyaan waxa weeye go'aan iyadoo lafteeda ay ku degdegtay wey?
Aniga mowqifkaygu waa sidaasoo waxaan taageersanahay arrinta la yidhaahdo yani markaad wadan tahay waxaa la rabaa shacabkaaga iyo waddankaaga maslaxadiisa inaad wax walba ka hormariso, inaadan cid kale maslaxadeeda aadan fiirinin. Waxaa kaloo ku tusinaysaa oo dhan kale taa ku tusinaysaa madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo tiimkan iyo say uga bisil yihiin madaxweyneyaal fara badan oo ku nool muxuu caalam islaami ama Geeska Afrika. Sidaa darteed waxa weeye madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti waxaad moodaa inuusan ka fiirsanin arrintan, waxaad moodaa inuusan aada u qadarinin arrintan iyo muxuu ah dhibka ama isaga u iman kara, dowladdiisa u iman kara, inuusan aada uga fiirsanin. Waxaa kalood moodaa inuusan aada u qadarinin maanta wadciga umma muslima ay marayso, inuusan aada u qadarin ayaad moodaa. Waxaan u baahannahay marka aanu islaahay durba arrintii uu sameeyey dhibkeedii waa kan wuu soo gaaray. Sacuudiguna uma soo gurman karo hadda, ciidamo uma soo diri karaan. Baxrayn uma soo gurman karaan oo ciidamo uma soo diri karaan. Sidaa darteed waxaa muhima waddan markuu madaxweyne joogo inuu yidhaahdo cidda koobaad aan ilaalinaya dantooda waa wadan, waa shacabkayga weeyaan, shacabkayga maslaxadiisa waxaan ka hormarinaya cid walba oo kale. Ta labaadna inuu yidhaahdo daris wanaag iyo maslaxa iyo nabadayn ayaan qayb iyadana aan noqonaya. Saa darteed anigu waxaan ku taageersanahay kaamkan odhanaya dhexdhexaadka ayaan ku taageersanahay oo odhanaya arrintan aan ku dayno dadkan in la dhexdhexaadiyo, waddamadan in la cadaadiyo, in miis wada hadal la isugu keeno, wixii khaldanna gacmo geerjir hoos baa loo dhaqaaye. Muslimiin baa isla tihiin, Carab baa isla tihiin, dhowrka wadana adduunka ugu qanisan baa tihiin xagga saliidda iyo muxuu tharawaadkaas. Ha isburburinine, tartiib inaad u wada noolaataan in sidaa laga shaqeeyo ayaa la doonaya. Waxaa kaloo mowqif wanaagsan qaadatay, Maxamed, oo aan ku daraya mowqifkan muxuu Bakistan oo aad la socoto in xataa Sacuudiga ay u qabteen, sida ay iclaamad fara badan sheegayaan, waxay u qabteen hal maalin baan idinka rabnaa jawaab ah, either with us or against us. Yani waa sidii Bush uu yiri oo kaleeto weeyaan taqriiban, yani ama annaga nala jira ama inaydaan nala jirin, yani waxaa tihiin against. Marka Bakistan shalay bay go'aankaada soo saareen, waxay annagu arrintan dhexdhexaad baan ka nahay. Waxa weeye haddaan qaadan karno inaan idin walaalnimo iyo maslaxo waa okay, haddii kaleeto kaamna la safan mayno. Marka waxaad moodaa arrintan inay sidaa u baahan tahay, waddan walbana in sidaa laga doonayo.
Aragti ahaan, kadib markii laga qaatay go'aankan ah in xidhiirka loo jaro, maadaama Qatar ay wadamadan badan xagga siyaasadda ka sokowa xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga kala dhexeeyey, muddadii koobnayd ee hadda waxa weeyaan xidhiirka loo jaray, saameynta ee dhaqaale inta aad ka og tahay maxaad ku tilmaami kartaa?
Aniga dadka dhaqaalaha aadka ugu kuurgala ma ahi xaqiiqatan, laakiin waa suuragal inuu dhaqaalaha dhaawac uu ka soo gaaraya. Maxaa jira, waxaan ognahay Qatar waa wadan yar weeye. Wadankaa dhan aad og tahay xataa 500,000 dadkeedu inuu dhan yahay u malayn maayo, yani taqriiban waa 300,000, 400,000 weeye dadka meesha jooga. Marka hanti badanna way haystaan. Hadda wax weyn intan u dhimi mayso oo taqriiban waxaa la leeyahay tobannaan sana laga yaabo haddii xataa la cunaqabatay inay isku filan yihiin ayaa suuragala, yani dhaqaalahoodii waxa ay haystaan. Isla markiiba waxaad og tahay maxaa Cumaan uun ka fogeen inay tiri waan u furaynaa yani xuduudda, Kuwait lafteedu inay yidhahdeen waan u furaynaa. Waxaad la socotaa Turkiya, Iiraan isla markiiba inay daadgurayn ay u keenaan. Marka waxaad moodaa hadda saameyn weyn oo hadda loo uu dhaqaalahoodu soo gaaraya hadda inaysan jirin.
Bal dad fara badan oo wax taxliilinaya waxay leeyihiin waxaad moodaa xataa dhaqaale ahaan Imaaraadka Sacuudiga ayuu damage fara badan, dhaawac badan uu hadda soo gaaray durba. Waxay sharikaad xoog badan iyagu leeyihiin baa Qatar base u ahayd oo muxuu ahaa meeshaas u ahayd lafdhabar. Marka waxaad moodaa xagga dhaqaalaha mustaqbalka inuu dhibaata soo gaadho waa suuragal haddii ay sidan kusii socoto, laakiin hadda wax weynu ma jiro. Waxaanse ognahay markaad fiiriso waxaan la yidhaahdo damqashada iyo lasaanqaadka caalamul islaami iyo in cid walba oo jecel xorriyaadka iyo dadku inay wada noolaadaan, cid walba oo jecel in la isqadariyo, damiiriyan waxay la jirto ay la safan tahay Qatar. Maxaa jira? Waxa weeye, war mowqifkayga aniga aan qaatay ee siyaadiga ee anoo dowladda aan go'aanka aan qaatay ha laygu qadariyo. Intaa hadday tidhaahdo, waxay ila tahay inay xaq u leedahay yani.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, mar warbaahinta la hadlayey waxa uu sheegay inaan marnaba Qatar aanay wadahadal la gelin inta cunaqabatayntu ay saaran tahay. Haddii laga qaadan wadahadal ban diyaar u nahay bay yidhaahdeen. Marka arrintani sow lama oran karo way sii cakirmaysaa oo mustaqbalka wadahadalka wadamadan iyo geyga Carabtaba waxay imaan kartaa kalsooni darro iyo isku dhacyo intaa kasii hor leh?
Waa arrinta laga cabsi qabo weeye. Waxaa kaloo jirta oo Carabna ay caan ku tahay oo la yidhaahda Jamaal Cabdinaasir baa waa hore yidhi, inkastoona dadka aadka u taageera Jamaal Cabdinaasir aan ahayn, "Ittafaqat alcarabu calaa anlaa tattafiqa." Carab waxay isku waafaqda inaysan waxba isku waafaqin. Marka mar walba oo khilaaf dhaco way sii kala fogaanaysaa. Niyad xumada iyo inay intay abuuranto sii kala fogaadaan waa suuragal weeye, waana wax xaqiiqatan cabsi badan laga qabo weeye, waana waxa aan dad badan aan u leenahay waa in la cadaadiyo wadamadan inay wada hadlaan weeyaan. Waxaad se moodaa marka uu wasiirka arrimaha dibadda Qatar uu saa leeyahay ama Qatar uu saa leeyahay, waxay ku tusinaysaa iyagoo waddan yara inay hadda taagan yihiin waxa la yidhaha mowqif alquwa, awood inay taagan yihiin. Iyaga waxa ugu badan ay ka cabsi qabeen waxay ahayd markii loo jaray xiriirkii badda iyo kii bariga iyo muxuu ah kii waxaan jira dhulka iyo kii hawada iyo kii badda, intaa marka loo jaray, safaaradahoodii la soo eriyey, saa loo go'doomiyey, cabsida ugu badan waxay ahayd 2 beri kadib ama 3 beri kadibba in weerar lagu soo qaado oo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Masaarada weerar ku soo qaadaan, iyagoo sameyn waxa la yidhaahdo regime change, amiirka meesha joogaan bedelaynaa. Cabsida ugu badan ay ka cabsanaya tii bay ahayd. Tiina hadda waxaad moodaa inaysan dhici karinoo Turkigu ciidamo u soo diray. Marka ma sahlana in layska soo weeraro. Maraykanka oo markii hore siiyey lila waxoogaa yar wax la yidhaahdo, muxuu ahaa, hints, maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga? Yani wuxuu siiyey go ahead oo kaleeto, yani sibuu wuxuu yidhi orday oo kale, yani ama talabaad qaadi kartaan. Durba wuxuu arkay Maraykan laftiisu inuu waddadii ayna sax ku ahayn. Marka isbeddel buu Maraykankiina sameeyey. Marka waxaad yar moodaa hadda Qatar inay mowqif quwa taagan tahay oo ah waan wada hadlaynaa, laakiin waa inaad cunaqabataynta naga qaadaan marka hore. Taasaa marka waxaad moodaa inay tahay mowqif oo yaro adag oo ay ku tusinaysa hadday mowqif tabadaran taagan yihiin saa umayna hadleen. Marka mowqif awoodeed inay taagan yihiin, sidii la moodayey waddan haba yaraadee la liqi karo inuusan iska noqonin. Marka inay u yara baahan yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masaaridu, wallahi waan degdegnay, bahasha si kale armaan u dhignaa, sidaasoo kale aad yara moodaa inay muuqato.
Waayahay, ugu dambeyn, Sheekh Cabdiraxmaan, mustaqbalka xagga go'aan qaadashada dowladda Soomaaliya iyo xidhiidhada kala dhexeeya waddamada Carabta maxaad ku tilmaami kartaa?
Walaalo, waxa weeye mar walba waxay ku xidhnaan doontaa say dowladda Soomaaliyeed u noqoto dowlad fahamsan oo aad iyo aad aqoon iyo karti ugu yeelato say u noqon karto. Midda marka koobaad, xiriirka dowliga ee adduunka iyo soo u jiro. Waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay wadamada Jaamacadda Carabta. Waxaan ka mid nahay ururka iskaashiga ee dunida muslimka ama adduunka muslimka aan ka mid nahay. Waxaan doonaynaa marka koobaad maslaxada shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waa inay noqoto midda koobaad. Marka labaadna waa inaan mar walba ciyaarno ama aan qaadano mowqif dhexdhexaad u muuqan kara oo aan isku dayayno adraafta ama dadka is haysta inaan isu soo jiidi karno. Mowqifka inaan qaadano, inaan isku dayno ayaan doonaynaa yani. Marka waxay ila tahay dowladda Soomaaliyeed inay mowqifkaas ay qaadato, sidaasna ay yeesho. Kan hadda ay qaadatayna wuxuu u yahay yididiilo wanaagsan ama muxuu ahaa rajo wanaagsan ayuuna gelinayaa oo ah maaragtay inaysan ahayn niman la odhan karo war niman yahow waxaan idin 20 arday baan idiin geynaynaa waxbarasho codkiina na siiya, inaan la odhan karin, 50 milyan baan idin siinaynaa, codkiina na siiya, inaan la odhan karin. Oo cidda xataa barrita wax ka rabta waxay odhan doontaa wallahi niyahow dad shacab qiimalo weeye, dad qiimalo weeye. Marka taa lafteedu qiimo ina siinaysaayo Caalamul islaami iyo Carabta iyo duniduba waxay noo arkaysaa si la yaab leh. Haddana markaad fiirinaysa idaacadaha adduunka iyo social mediaha iyo baraha kulanka iyo inta lasoo tacliiqinaya, la odhanayo dowlad saboola oo gaajaysan oo rafaadsan oo burbursan ayaa waxay diiday jeeg loo waday bay tiri, ma sharaftana ku dhaafsan mayno. Waxay ila tahay inay tahay arrin wanaagsan yacni.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay waraysigan aad naga ogolaatay.
Idinkaa mudan.
Waa anigoo Maxamed Xasan Xaashi ah oo barnaamijkani kooban ama waraysigani kooban oo ku saabsanaa khilaafka Khaliijka dhowaan soo dhexgalay ee xidhiidhka loogu jaray waddanka Qatar idinla socodsiinayay. Sheekh Cabdiraxmaanna waxa uu igala qayb qaadanayay. Dhammaan bahda Somali Cable Minneapolis waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo amaana Allah.